Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey mooshin ay soo gudbiyeen in ka badan 30 xildhibaan oo lagu dalbanayay wax ka bedel lagu samaynayo xeerka lagu soo doorto golaha wakiilada, taasi oo salka ku haysay buuxinta jagooyin bannaanaaday, islamarkaasina ay banneeyeen laba xildhibaan oo geeriyooday, kuwaasi oo kala ahaa Allaha u naxariistee Cali Aareeye iyo Axmed Cabdi Kaahin, islamarkaana laga soo doorto deegaanka gobolka Awdal. Waxaana xildhibaanadani la waayey kaydkii bedeli lahaa ee xisbiga Udub. Haddaba Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa halkaasi ka sheegay islamarkaasina akhriyey habsharciyeedkii uu soo maray mooshinkaasi.
Qabsoomay 29-kii bishii labaad 2020-kii, mooshinkaas oo laga dalbanayo in habka lagu buuxinayo labada xubnood ee ka bannaanaaday golaha kadib markii ay ku timid geeri marxuum Axmed Cabdi Kaahin iyo marxuum Cali Sheekh Ibraahim Areeye, Ilaahay jannada Ilaahay u naxariisto, oo laga soo doortay gobolka Awdal xisbiga Udub, kaasoo dhammaaday kaydkii bedeli lahaa ee xisbiga Udub. Haddaba mooshinkan ay soo gudbiyeen mudanayaal ay ka soo xaadireen 30 mudane waxaa la waafajiyey xeersaadka golaha qodobkiisa 42aad. Mudanayaasha golaha uu siinayo xaq inay soo gudbiyaan codsi mooshin isla fadhigaas laga xaadiriyey liiska mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka. Kadib, iyadoo la raacayo isla qodobka 42aad farqadiisa afraad, ayaa waxaa loo gudbiyey la taliyaha sharciga Garyaqaan Mustafe si uu u hubiyo in mooshinkaasi waafaqsan yahay xeerhoosaadka. Markuu arkay in mooshinkaasi uu ka gudbay marxaladdii koowaad, waana waafaqsan yahay xeerhoosaadka golaha qodobkiisa 42aad iyo 43aad. Markuu dirsay dastuurka qodobkiisa 40aad, 49aad, 50aad iyo 53aad ee xeerka doorashada golaha wakiilada, xeer 20 2205 ee lagu soo doorto golahan, oo sheegaya qodobkiisa 14aad in musharaxiinta layska xisbiyada ee kuraasta waaya waxay noqonayaan musharaxiinta kaydka ah, waxayna xaq u leeyihiin inay buuxiyaan marka ay jago banneeyaan mudanayaasha xisbigooda kaga jira golaha wakiilada, iyadoo loo raacayo siday u kala cod dheer yihiin. Markuu u fiirsaday nuxurka mooshinka, waxaa soo baxday si uu golahu arrintaa taagan ee legal vacuum uga qaato go'aan isagoo raacaya waajibaadka dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 39aad, 53aad iyo qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waa inuu wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyaa xeerka doorashada wakiilada, xeer 2201, qodobkiisa 14aad, si loogu caddeeyo, iyadoo aan ku kordhinnay farqadda saddexaad oo u dhigmisa sidan: Marka uu dhammaado xubnaha kaydka ah ee xisbi ku tartamay gobol doorasho ee golaha wakiilada, waxaa laga soo qaadan karaa kaydka xisbiyada kale, iyadoo loo eegayo siday u kala cod badan yihiin liiska kala horraynta musharaxiinta. Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Garyaqaan Mustafe Maxamuud, la taliyaha sharciga golaha wakiilada, Hargeysa, Somaliland. Allah mahad leh. Farqadaasaa lagu soo daray. Guddoomiye, waa naga dhan yahay.
Allaha u naxariistee Cali Aareeye iyo Axmed Cabdi Kaahin, xildhibaanadaasi oo ka tirsanaa xisbigii Udub ayaa la waayey kaydkii xisbiga Udub ee bedeli lahaa. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.